Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku baaqay in xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda ee dalka Uganda laga mamnuuco safarada ay ugu baxaan dalka dibaddiisa, si kharashaadka ku bixi lahaa safarradoodaasi loogu maalgeliyo adeegyada muhiimka ah ee dalkaasi. U sheega xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda inay joojiyaan safarrada dibadda. Lacago badan ayaa lagu lumiyaa safarrada dibadda, halka machadka lagu barto culumta batroolka ee dalka Uganda uu ka cabanayo dhaqaale la'aan. Waxa uu hadalkani sheegay madaxweynaha dalka Uganda xilli uu kormeer ku sameynayay machadka lagu barto culumta batroolka ee dalka Uganda, halkaasi oo ay dowladdu doonayso inay tababar ku siiso khubarada si ay uga sal gaadhaan shidaal baadhista laga wado gudaha waddanka Uganda. Uganda ayaana rajaynaysa in ceelasha shidaalka ay ka soo saaraan malaayiin barmiil oo shidaal ah marka la gaadho sannadka 2025-ka.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.